Geedkiisa caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli, intaan guure ugu joogay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idilahantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee Maxay ku Nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa, iyo weliba qeybteennii 11aad. Aynu halkaa kasii wadno. 27-kii bishii labaad 2023-kii dagaalkii dhacay, dagaalkaasi oo ka bilaabmay Maraaga. Bal qeybtiisii kale ee inoo harsanayd iyo sida hoonka loogu yeedhinayo iyo sida loo shidayo nimankaa iyo sida loo baacsanayo ee iska daa wax kale ay bideen cawralaay cago ila daawo.
Waa la eriya. Kala baxa idinku, rasaasta isla dabagelino. Waryaa, waryaa, rasaasta isla dabagelino. Hoy, harridi, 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 soo ninkaa horreeya rasaas. Waryaa, dooxaynu ugu dhaadhiciyo dooxana Allah iska. Kala jeedi, kala jeedi. Waa soo soco, soo soco. Waan ha kala jeedin, Allah hooyadaa ku yaale. Soo soco, soo soco. Wallaahi waa la soo kiciye, wallah. Ku soco. Ku soco, raagooyo gaariga ha iga joojin, ha joojin gaariga, nacalla hooyada ku yaale. Waayaa nimankiina isdaba gelayow, saf ballaadhan u kala baxa. Ciidankii baa kaa horreeya. Bartaasaa lagu hayaa, halkaasaa lagu hayaa, kuwa soo baxaya. Ku dabxidh, ku dabxidh, ku dabxidh, ku dabxidh.
Kurid, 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 kurid. Kurid, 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 kurid.
Qaranka, qaranka,
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka. Qulubta qudhaahohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubta qudhaahohay ka noqday. Taydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii anigoo gafkeediyo ku ogol.
Intaasi markaynu kaga
Ciidamada Puntland ayaa maanta weerar ku soo qaaday ciidamada Somaliland. Halkani waa halkii fariisinkii xalay ay ku hoydeen ee laga qabsaday. Hadda waxaanu tegi doonaa halkii taliska u ahayd ee saaka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsadeen ee ay ka kiciyeen. Sidaad arkaysaa, waxaan joognaa furinta hore ee dagaalka ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkani waa duleedka magaalada Gambara.
Ee ay ku tumanayeen ee ay weerarkan islahaayeen ka soo qaaday.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa darbaaxa lixaad le ku dhuftay ciidamada Puntland oo weerar ku soo qaaday ciidamada qaranka, waxaanay u geysteen khasaare lixaadle oo dhimasho iyo dhaawacba leh.
Malila daawo, abaanduulayaasha iyo taliyaha guud qaybta labiyo tobnaad oo inooga warbixinaya iyo wariyaasha TV-ga qaranka oo inoo soo gudbiyey maalinta 27-kii
Furinta hore ee dagaalka ayaanu gallay si aanu usoo xaqiijino khasaaraha cadowga gaadhay oo goobihii xalay laga kiciyey aanu soo duubnay, islamarkaana aanu ku soo aragnay gogashii iyo hurdooyinkii ay kaga yaaceen halkaasi iyo cuntadii intaba. Baacsigoodu waxa uu dhaafay magaalada Gambadha. Abaanduulaha guutada Birjeex ayaa ugu horrayn noogu warramay laagaha ka foorara duleedka magaalada Gambar oo xabaddu ka socoto.
Ciidanka maleeshiyada, taliyaha ciidanka howlgelinta guutada Birjeex baan ahay. Taliskaanaa qabsaday, waxa weeye nabadgelyan ku qabsaday. Waxa weeye waan ka safaynaynaa maleeshiyada iyo Al-Shabaabta gobolka Laascaanood. Aad iyo aad baan uga safaynaynaa. Waxaan ku hadlaynayaa inaan aad meel wal ay nimankaas ku jira ka dabageli doono inta wadka inta ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna waa iskuwa mid. Guul iyo gobonnimaanu haynaa.
Haddaba garabkayga waxaa taagan taliyaha qaybta 12aad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, oo isagu howlgalkan hore ee jiidda hogaaminayay saaka. Waxaa sidoo kale hareerahayga taagan saraakiishii ciidankan dagaalka la galay kooxdan Puntland ee ka soo daba duushay ciidamada qaranku, kadib markii ay maalintii shalay ka soo baxeen Tukaraq una qaateen in ciidamada qaranka Somaliland guud ahaanba ka baxeen meesha, balse taasi ay ahayd xeelo dagaal oo ciidamadu kaga soo baxeen goobta. Taliya Faysal Cabdi Bootaan ayaa dagaalkan saaka warbixin kooban inaga siinaya.
Waa guulaysateen, howlgal dagaal oo wanaagsan baa qaadeen. Halkan waxaa ku jira oo ka dagaalamaya ciidamadii Puntland. Waxay u qaateen shalay markii aanu farsamo xeelad dagaal uga baxnay Tukaraaq in ciidamadii qaranku iska guureen. Haddeer dagaalku wuxuu marayaa Gambadho dusheeda iyo diyaaradda. Waxaana ballana inaannu Laascanood difaacno, inaannu Laascanood difaacno oo Laascanood ay sidii ahaan jirtay ay ahaato oo ay ku soo noqoto qarannimadii gacanta Somaliland iyo Gambadhiba. Waa ballantaasu. Haddii aanin ka hadhayn ciidanka qaranka, waxa ballana inaannu halka ay tahay aanu gaadhsiinno. Dadweynaha reer Laascaanoodna waxaanu leenahay, ciidanka qaranku haddeer magaalada dadka waa laga qaxiyo, way ka baxeen, dagaal baa ka socda. Ciidanka qaranka Laascaanood waxaa kula dagaalamaya ma aha cid kale, waa argagixiso iyo ciidamadii Puntland oo iskarabsanaya. Caalamkana caynkaasaan u sheegaynaa in ciidamadii Puntland oo isku dhan iyo argagixisadu iskarabsanayaan, waanaanu la dagaalamaynaa. Dagaalkaasuna waa soconaya, ciidamada qarankuna kama daali doonaan. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay, geesiyaal baa tihiin, ha ka daalina.
Hawshiina wata, hareerahaanu idin taagannahay, annagaa idin hor soconna. Waa ballan inaan inta nin inaga lool yahay aynu dagaalanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxay faan iyo brobagando ilaa maalintii shalay ka dhiganayeen xeryihii ciidanka qaranku uga soo guuray xeeladda dagaal ee Tukaraq, kuwaasiyo caqligaabnaantooda is yidhi ka daba taga, balse jab aanay mahadin ayaa saa ka gaadhay. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo Nimcaan Axmed Dagaal, magaalada Laascanood.
Waa tahay ragga meeshan iyaguna ku le'day ee ku jiray ee ka mid ahaa 680-ka nin, waxaa ka mid ahaa nimanka Gorgor iyo Harmacad, oo weliba niman saraakiili ay meesha kaga qurbaxeen. Waa kuwan ciidanka oo darajooyinkoogii ka soo furfuray, gacantan inoogu haya.
Halkan waxaan idinka sheegayaa nimankii duulaanka ah ee soo qaaday saaka weerarka inaanu darajooyinkoodii iyo calaamadihii iskoolahoodii hayno. Waa ciidanka Gorgor. Iminka darajada aan xidhanahay adigu ma lihi, cadowgaanu kala hadlay. Waa ciidanka Gorgor.
Wataa Soomaaliya saraakiishoodii.
Waa saraakiishii Soomaaliya, waa ciidanka Gorgor.
Annagaa saaka caana siisanay gebigoodii, wallahi sigaar baan ku cabnay gebigoodii. Waa lagu lisay. Haa, waanu dabaynay. Guul, guul Somaliland, guul.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa maalinta jiidda hore iyo weliba dagaalka. Goobtaasi Majeerteenka iyo Daaroodka waxaa kaga dhintay 314 nin ayaa meydkoogii meeshaasi la dhigay maraaga. Sidoo kale waxaa laga gubay shan tignika ah salaadii hore oo weynagan halkan inoogu duuban yahay ee aynu ka daawanayno ololka iyo qaaca meesha ka baxay. Shan tignika ayaa halkaa lagaga gubay, waxaana laga qabsaday 13 tignika ah. Sidoo kale maxaabiista maalintaa laga qabtay 45 maxbuus ayaa gacanta lagaga soo dhigay oo markiiba la isu dhaafiyey jeelka Madheera. Sidoo kale maalintaa jabkii ku dhacay wuxuu ahaa maalin aada u daran. Wixii intaa ka soo hadhay ee ciidan ahaa waxaa la sheegay in 180 nin oo dhaawaca la geeyey magaalada Garoowe loola cararay, iyagoo la aamini waayey kuna aamini waayey magaalada Laascaanood ayaa 180 nin oo dhaawaca la geeyey magaalada Garoowe. Sidoo kale bartaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhiyey, waxaa laga wareejiyey halkii ay marka horeba kasoo tahriibeen. Waxaa la sheegay maalintaasi 9 nin oo kale inay dhexda kusii geeriyoodeen. 314-kii meydka ahaa oo lagu daray 9 nin waxay noqdeen 300 iyo weliba 23 nin oo Majeerteen iyo Daarooda ayaa bartaasi ku qurbaxay isla maalinta 27-kii February 2023-kii. Dagaalkan Somaliland lagu soo qaaday wuxuu ahaa dagaal loo dhan yahay oo beesha Daarood soo qaaday oo iskaga timi meel kastoo ay deganeyd, balse waxaa loo geliyey shaadh Harti. Dadka reer Somalilandna kumay baraarugin cadowga ku soo duulay, balse qolooyin kale oo inoo fadhiyey, hadday noqoto baarlamaanka iyo hadday noqoto axsaabta mucaaridka, ayaa shicibka Somaliland oo lagu soo duulay oo la doonayey in aanu qof ka noolaan waxay kula hadlayeen luuqaddii cadowga oo kale. Waxay ka dhigayeen Somaliland inay gardaran tahay, iyadoo Somaliland laga gardaran yahay, lagu soo duulay, laysku soo kaashaday, min laga yimi ilaa Kismaayo, ilaa Kenya, ilaa Kililka Shanaad, ilaa Daarood meesha uu dego laga wada yimi. Waxaynu arkaynaa xataa culimmada kuwa isku sheega ee Daaroodku inay lacaga ka ururinayeen Kenya iyo dhulkaasi, iyagoo shaar sheekhna sita, haddana wada munaafiqiina Oo wada saqajaamiina oo wada tuuga oo qabiil ku dagaalamaya ayay haddana lacag ururinayeen si Somaliland loola dagaalamo. Waxaasoo dhan dadka reer Somaliland kumay baraarugin, balse sirta waxaad ogaan doontaa ku duugan dagaalkii lagu soo qaaday Somaliland. Lamida ku kulmi doono. La soco taxanaheenna Maxay ku Nuugtaa, Maxayse ka Nuugtaa iyo qeybta 12aad. Waxaan leeyahay nabadgelyo.
Dantaydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii anigu gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda anigu gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda.
Cashaq bay gumeeyey, miyan joogay garabkeeda? Cashaq bay